Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha koobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: muxuu yahay qorshaha ka dambeeya heshiiska Farmaajo uu la gaaray Jenaraal Xuud? Saxaafi caan ah oo isku soo taagay kursigii la sheegay in la siiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xasan Sheekh Maxamuudna war cusub oo uu ka soo saaray dalka waxa uu sheegay in markii xilka ay wareejiyeen ilaa iyo hadda dalku in hoosu dhac uu ku yimaado mooye uusan horumar samaynin. Maxay tahay ujeedka Muuse Biixi uu u gaaray dalka Itoobiya? Maxay yihiin khasaarooyinka kala duwan ee madaxweyne Farmaajo ka soo gaaray dagaalkii uu la galay ra'iisul wasaare Roble? Saciid Deni oo sheegay arrin caqabada oo uu dagaal kala kulmay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Oo haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Muxuu yahay qorshaha ka dambeeya heshiiska Farmaajo uu la gaaray Jenaraal Xuuda? Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu soo gabagabeeyey kulamo aan kala joogsi lahayn oo xal loogu raadinayay tabashada laga qabo dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle. Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliile Biixi, taliyaha qaybta 12-ka Abriil Jenaraal Tawane Gurey iyo saraakiil kale oo wakiilka ah madaxweyne Farmaajo oo shalay gaaray Beledweyne ayaa kulamo la qaatay hogaamiyaha golaha kacdoonka Hiiraan ee Hirshabelle diidan Jenaraal Abuukar Xuud iyo saraakiisha sarsare ee qaybta ka kacdoonkaasi. Sida ay noo xaqiijiyeen ilowreedyo kala duwan, wadahadallada ayaa waxaa laga gaaray isfaham hordhaca si loo gudagalo wejiga labaad ee dadaalada socda. Heshiiska la gaaray ayaa waxaa qayb ka ah in Jenaraal Abuukar Xuud iyo xubno kale oo kacdoonka Hiiraan ka mida ay Jenaraal Biixi u raacaan Muqdisho si ay kulamo ula qaataan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka ay Jenaraal Xuud iyo xubnaha la socda tagaan magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in halkaasi lagu dhammaystiro heshiiska qabyada ah. Dhanka kale, taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliile Biixi ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, saraakiisha ciidanka dowladda iyo maamulka gobolka Hiiraan. Siday ogaatay warbaahinta, Villa Soomaaliya oo gadaal ka riixaysa wadahadallada lala furay Jenaraal Xuud waxaa qorshahan loo wakiishay taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Xuud iyo kooxdiisa ayaa sida xogtan ku helnay waxaa loo ballan qaaday taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Farmaajo ayaa doonaya in xiisadda Hiiraan la dhammeeyo si ay u suurta gasho in halkaasi ay ka dhacdo doorasho, iyadoo kuraas muhiim ah ay yaalaan halkaasi, waxaana ka mid ah kursiga Hoob 86 oo la filayo inuu isku soo sharxo Fahad Yaasiin. Kooxda Farmaajo ayaa horay is-afgarad ula gaartay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo loo xil saaray inuu fuliyo qorshe ah 25-ka kursi ee yaalla Beledweyne in loo gacangeliyo madaxweyne Farmaajo. Geesta kalena, suxufi caan ah ayaa isku soo taagay kursigii la sheegay in la siiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Suxufiga rugcadaaga ah ee Xasan Sheekh Axmed Cadde ayaa ku soo biray masraxa tartanka doorashada golaha shacabka, isagoo isku soo taagay kursiga Hob 138 ee yaalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xasan Cadde ayaa kursigan kula loolami doona siyaasiyiin uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kursiga Hob 138 waxaa hadda ku fadhiya ganacsadaha weyn ee Saciid Nuur Griish, iyadoo sanadii 2016-kii loolankii uga adkaa kursigaasi loo galay ay ku baxday lacag dhan 1 milyan oo doolarka Maraykanka. Si kastaba, Saciid ayaa la sheegay in markan uusan musharax ahayn. Kursigani oo ka mid a kuraasta ugu saameynta badan dhinaca Galmudug ayaa sanadkan waxa uu ka duwan yahay sanadihii hore, waayo waxaa jirta culaysyo siyaasadeed oo la doonayo in kursigan aan tartan loogu gelin. Horey waxaa u jiray warar sheegaya in beesha iskale kursigaasi ay siisay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uuna qaadanaya tartan la'aan. Ha yeeshee, loolanka ka imaanaya Xasan Cadde ayaa wax weyn ka bedeli kara xaaladda. Su-aasha hadda taagani waxay tahay: Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame diyaar ma u yahay inuu galo tartankan? Sababtoo ah haddii looga adkaado waxay saameyn ku yeelan kartaa rajada uu ka qabo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Wax waliba waxay kala caddaan doonaan maalmaha soo socda marka uu guddiga doorashada Galmudug ku dhawaaqo liiska musharaxiinta kursigan.
Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay marxaladda uu dalka maraya, gaar ahaan dhinacyada doorashada, dhaqaalaha, xiriirka caalamiga ee amniga, ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay wax badan hoos kaga dhacday halkii ay kaga tageen 4 sano ka hor. Xasan Sheekh ayaa kasoo sheekeeyey marxaladihii ay soo martay dowladnimada Soomaaliya ilaa Carta iyo hanaanka federaalka Soomaaliya ay qaadatay markii lasoo dhisay dowladdii uu hogaaminayay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in kalsooni badan uu ku qabo in doorashada ay ku dhici doonto waqtiga loo qabtay ee 45-ta cisha. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu aan laga ogolaan karin in waqti iyo bilo kale ay ku darsadaan oo doorashadana ay sii dheeraato. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa sharxay dhibaatooyinka Soomaaliya ka soo gaari kara haddii ay ka dhaga adeegto digniinaha caalamiga ee ku aadan qabsoomidda doorasho xor oo xalaala. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tusaale u soo qaatay wadamo badan oo doorasho la diiday ama xumaatay ay meel xun geysay oo dunida inteeda kale ka haray. Waxa uu sheegay in ciidanka qaranka aysan geysan wax dhibaato ah, balse siyaasiyiinta, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada qaarkood, uu sheegay inay mas-uul ka yihiin wixii dhib ah oo ciidanka qaranku ay ka geystaan meelo kala duwan. Ugu dambayn, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay isku dulqaataan oo is aqbalaan si looga gudbo marxaladan adag ee dalkeena uu ku jiro. Docda kalena, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa goordhow waxay gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Muuse Biixi ayaa casuumaad rasmiya ka helay madaxda sare ee waddanka Itoobiya, waxaana safarkiisa ku helinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo qayb ka ah booqashada kaga bilaabatay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Somaliland waxaa la sheegay in socdaalkiisa uu la xiriiro xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale waxaa la filayaa in kulamo uu la qaato madaxda dalka Itoobiya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ah mas-uulka u fidiyey casuumaadda uu ku tagay Itoobiya. Horey waxaa magaalada Addis Ababa u gaaray mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo hordhac u ah safarka Muuse Biixi, waxaanay ka qayb qaateen soo dhoweynta loo sameeyey madaxweynaha. Dhinaca kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo xukuumadda Somaliland ay ka bixisay booqashada Muuse Biixi uu ku aaday caasimadda Itoobiya. Itoobiya ayaa xiriir xoogan waxay la leedahay Somaliland, waxaanay qayb ka tahay dekadda Berbera ay wax kala soo degto, inkastoo muddooyinkii lasoo dhaafay uu yaraa xiriirka labada dhinac sababa la xiriira dagaalka ka qarxay dalka Itoobiya ee u dhexeeyay dowladda iyo TPLF. Dhanka kalena, khasaarooyin kala duwan ayaa Farmaajo ka soo gaaray dagaalka uu la galay Rooble. Faahfaahinta warkaasi wararkeenna kale waxaa noo soo gudbinaya waryaheena.
Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa isqabtay laba jeer muddo ka yar 120 cisho. Khilaafka labada nin ayaa sababay in Farmaajo laba jeer isku dayo inuu shaqada ka joojiyo ra-iisul wasaaraha, laakiin kuma guuleysan maadaama uusan jirin qodob dastuuriya oo xaq u siinaya tallaabadaasi. Dagaalka labada nin wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii sida weyn dib u dhigay doorashadii dalka. Labada xiisadba waxa ay ka yimaadeen dhanka madaxweyne Farmaajo. Labada jeerba wuxuu Farmaajo difaacay saraakiisha hay-adda NISA. Dagaalkii koowaad waxa uu ka bilowday difaacidda Fahad Yaasiin, dagaalka labaadna waxa uu ka dhashay kursiga Yaasiin Farey, taas oo muujinaysa sida ay xubnaha NISA muhiim ugu yihiin Farmaajo. Haddaba waxaan warbixintan ku eegeynaa waxa Farmaajo uga khasaaray labadii dagaal ee uu la galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dagaalkii koowaad, Farmaajo wuxuu waayey oo xilkii laga qaaday taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hay-addii ayaana sumcad ahaan u burburtay, waxaana Farmaajo lagu tuhumay isaga inuu wax ka ogyahay kiiska Ikraan Tahliil. Farmaajo wuxuu dagaalkii koowaad ku waayay wasaaradda amniga. Wasaaraddan ka hor inta uusan dagaalka bilaaban waxaa joogay Xasan Xundubey oo dhanka Farmaajo jiray, laakiin markay xiisadu qaraxday waa la bixiyey Xasan Xundubey, waxaana la keenay wasaaradda Cabdulaahi Maxamed Nuur, taas oo ah dhanka ra-iisul wasaare Rooble marsiisay wasaaradda muhiimka ah. Heshiiskii labada nin ee lagu xaliyay khilaafka koowaad, xubnihii dhanka Rooble ka socday waxay heleen xilal sida Bashiir Goobe oo wasiiru doolo qaatay iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo la siiyey mid ka mid ah la taliyaashii ra-iisul wasaare Rooble. Waa hay-ad kale oo muhiima oo dhanka madaxweyne Farmaajo gacantooda ka baxday. Nabad sugidii oo ay wax badani gacanta ku hayeen kooxda madaxweyne Farmaajo, waxaa lagu heshiiyey in taliyaha loo magacaabo uu noqdo qof ay Labada dhinac ka heshiiyeen, Rooblena uu keensado qof noqonaya ku-xigeenka. Ilaa iyo haatan taliya rasmi ah looma magacaabin hay-adda nabad sugidda. Haddii uu Farmaajo keligiisa iska magacaabana, waxaa laga baqayaa inuu Rooble diido. Hay-adan inkastoo ay weli awood ahaan dhanka Farmaajo jirto, haddana in darafka lagula dhago ayaa ka mid ah khasaarooyinka Farmaajo kasoo gaaray dagaalkii koowaad ee uu la galay Rooble. Dagaalkii labaad ee bishii lasoo dhaafay ee weli aan la xalin waxaa isna Farmaajo uga lumay wax badan oo muhiim ah, waxaana ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga. Markii uu dagaalkan laba qaraxay, Rooble wuxuu bedelay wasiirkii gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji oo dhanka Farmaajo ka socday, wuxuuna keensaday Jaamac oo dhankiisa ah. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in dhammaan wasaaradaha qaabilsan amniga laga bixiyay gacanta madaxweyne Farmaajo. Dagaalkii labaad wuxuu Farmaajo ku waayay toddoba xubnood oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaas oo dhankiisa ahaa, balse uu shaqada ka eriyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana xubnahan la eriyay ku jiray guddoomiyihii guddigaasi. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Farmaajo dagaalkan labaad ku lumiyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro, kaasoo dhankiisa ka socday, waxaana shaqada ka eryintiisa loo adeegsaday xubno ka tirsan guddiga. Haddana hogaankii guddiga waxaa qaatay xubin dhanka Saciid Deni iyo ra-iisul wasaare Rooble ka socdo. Khilaafka labaad waxaa sidoo kale lagu ogaaday in maamuladii uu Farmaajo isku haleynayay inaysan wax badan uga tarin karin markii ay garab istaagi waayeen shirkii uu iclaamiyey, waxayna ahayd xaalad lagu ogaaday inuusan hadda sidii hore u awood badnayn. Imaaraadka Carabta oo uu Farmaajo albaabada Soomaaliya ka xiray ayaa dariiq cusub u helay intii uu ku jiray khilaafkan. Waxyaabahaasi oo dhan waxa ay dad badani qabaan in laga badbaadi karay haddii uusan Farmaajo geli lahayn dagaalka Rooble, oo aan isagu waxba ka khasaaraynin maadaama uusan musharax ahayn. Rooble xubno guddi ah ma uusan haysan, wasaarado muhiim ah ma haysan, taliyayaal iyo hay-ado muhiim ahna ma haysan. Marka la joogo siyaasadda, in aad raadsato dagaalka qof aan waxba gacanta ugu jirin waa calaamad muujinaysa inaad u bareertay in xisaabtaada qeyb laga qaato. Saaxiibada madaxweyne Farmaajo qaar waxa ay qabaan in intaasi oo khasaaraha laga badbaadin karay kooxda, laakiin lama qaadan taladooda. Intaasi waxaa dheer dhaawaca soo gaaray xagga sumcadda iyo rajada doorashada. Saciid Danina waxa uu sheegay arrin uu caqabad iyo dagaal kala kulmay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinaya shirka dhalinyarada oo toddobaadkan ka furmay Garowe ayaa soo bandhigay caqabadaha ku gedaaman jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in maamulkiisu uu xooga saaray sidii dhalinyarada fursad loo siin lahaa, balse dagaal culus oo siyaasadeed ay kala kulmeen. Dowladdan waxay diyaar u tahay in fursado badan ay u abuurta dhalinyarada, waase nagula colaadinaya. Aad ayaan uga xunnahay waxa lasoo dhaafay in dibna loogu celiyo dhalinyarada. Waxaan leeyahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo nabadda xooga saara, ayuu yiri madaxweyne Deni. Sidoo kale Siciid Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri: caqabada ugu weyn ee ka mas-uul ahaan aan dareemayo waxa ay tahay dadkeena waxaa ku batay in qof kasta uu xooga saaro dantiisa gaarka. Waxaa jira waxyaabo naga soo gaaray burburkii oo aan kasoo kabanay, laakiin wax badan oo cusub ayaa nagu soo biiraya. Khatar ayaa kusoo wajahan Soomaaliya, ma jirto ciidan guud ka fakaraysa, ayuuna yiri. Saciid Deni ayaana shirkan ku tilmaamay mid muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, isagoona dhalinyarada kasoo qayb gashay kula dardaarmay in baahida ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee dhanka ammaanka ah ay isku dayaan inay wax badan ay ka qabtaan. Shirkan waa mustaqbalkii Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya, sababtoo ah dadkeenu waa wada dhalinyaro. Go-aanka aad maanta gaartaan ayaa dalkan iyo dadkan mustaqbal u noqon doona, ayuu yiri madaxweynaha Puntland. Ugu dambeyntii Deni ayaa dhalinyarada kula dardaarmay in shirkooda ay kasoo saaraan go-aano bedeli kara marxalada ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed, isagoo soo hadal qaaday dhinacyada isku dhaca beelaha, tiknolojiyadda iyo caqabada kale oo ay Soomaaliya wajahayso. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan nagu cusubtiin nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.